Wareegga 19aad maalintiisa labaad ee barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka ayaa waxaa maanta ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shaqaalaha xafiiska ah ayaa guriga Maama Baxsan Ekis hooyooyinka ka fuliyey olole xoogan oo isxilqaan ah si loo soo celiyo bilicda iyo quruxda dhismaha danta guud. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey muhiimada uu leeyahay isxilqaan iyo kaalinta ah ay ka qaadan doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Faaduma Cabdi Cali.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay halkan u joogaan inay ka qayb galaan barnaamijka wareeggii 19aad kaltankiisa labaad, barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta hooyooyinka ee loogu magac daray Maama Baxsan. Waxaa sharaf noo ah runtii inaan ka qayb galno barnaamijka dib loogu dhisaayo xarunta hooyooyinka oo runtii ah xarun wax badan u qabatay waddanka, gaar ahaan soo saarista hooyooyinka Soomaaliyeed, iyadoo markaana u ah xarun ay hay'adaha dowladda siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan, guddiga shaqaalaha rayidka, xaruntii hooyooyinka dalka. Maama Baxsan, Allah u naxariisto, madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu magac daray. Waxaan runtii u rajaynaynaa naxariis iyo inuu Ilaahay janno firdowso siiyo. Dhammaan shaqaalaha dowladda oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya oo xukuumadda uu matalayana, waxaan diyaar u nahay inaan runtii soo laalaabano ilaa gurigan uu ka dhammaanayo. Sidoo kalena dhammaan guryaha dowladda iyo xarumaha waddanka loogu shaqeynayo inay si qurux badan u dhammaystirmaan sidii ay madaxda qaranka ballan qaadeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waddanka loo shaqeeyo oo ummadda loo shaqeeyo oo sadaqaha loo shaqeeyo. Waxaa weeye sadaqaan raalli baan ka nahay, waanu wadnaa. Waxaa weeye waanu wadnaa. Waxaa weeye haloo dadaalo, halagu dadaalo, ha lagu dadaalo oo shaqada hala wado. Waxaa weeye Ilaahay ka yaaba, amarka qaata, shaqadiina muwata. Waxaa weeye Ilaahay laga yaabo.
Ololaha Isxilqaan oo ah olole guulaystay ayaa waxaa horey loogu dhisay goobo badan oo dan guud ah oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, madxafka iyo goobo kale. Sacdiye Cali Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.